Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ku qaadeen fariisimo la sheegay in Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal aad u qarar ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ku dhex maray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka macawiisleyda ee duulaanka ku qaaday, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu ka dhacay deegaanka Laba Xidid oo u dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaanadaasi, iyadoo ciidanka deegaanka ee macawiisleyda duulaan saakay ay ku qaadeen halkaasi. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya halka ayaana waxay tibaaxayaan inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmiya loo hayn khasaaraha dhinacyadan kala gaaray. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay burburiyeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka dagaalka saaka uu ka dhacay ee hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka maanta dhex maray ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaq ciidamada deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka intuba ay ka sameynayeen deegaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaana dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka u tegay magaalada Dhuusamareeb oo muddo toddobaad halkaasi u joogaan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaana laga soo warinayaa in gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ka socdaan, kuwa oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro fariisimo ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.